Wuxuu ku hadlayay Soomaalida mashruuc baa aheeda, waa iska dhamaanaysa. Birita kena barida arki doontaa doqonka xun. Taas waa taas, waa war khayr qaba, dadku waa wada doonaya doorashadii. Wax ii raaca kan Xasan Sheekhe weligii aan talin ee goobkiisii aan ka talin ee Soomaaliya aan ka talin, wuxuu yidhi waxaan la heshiiyey Turkiga. Horta Turkiga waxaanu sheegaynaa, Turkiga dowladda Turkiga uga deginaa meeshan soo dowlad Soomaali ma jirto. Ciidankaad samaynaysa waa ciidan qabiil, ciidan qabiil. Haddaad reer siisada u tiraa waa ciidankii Soomaaliya, qalad weyn baad gelaysa. Soomaaliya dhibaatadeeda sii xoojinaysa. Reer baad doonaysaa inaad dhistid Xasan Xasan ka soo jeeda Xasan Sheekh si uu reeraha kale ugu weeraro. Soomaaliya goor maan loo sameeyo ciidan midaysan waqtigeedii ma joogto, waa failed state. Shalayta waa ku inogeen lahaa Etoobiya la saaxiibaya anoo heshiis la gelaya dooraateena lahaa. Shalayto gobolka Bakool, ciidamada jooga gobolka Bakool iyo Bay xoolay u geynayeen, xoolay u geynay ku caawiyeen ciidanka Etoobiya. Ceel Cadda ma bixin karo, iska daa meel kale. Ceel Cadde oo ah goof ay leeyahay deegaan Abgaal ma bixin karo, leanna is waa Wacaysle, waa laga sheeganaya, halkaasay maraysa. Ninka kule badda Soomaaliya siiyey, baddu leeyahay waa tee uu doqoma hadlaya kaa wixiisa wax ka qaadaan ma jirto haddaa tin reer Somaliland. Dowladdana saasaan uga digaya Turkiga. Waxaan halkii kusoo dhamaynaya, maanta Somaliland jaanis fiican bay haysataa. MAU-gaas cadowgii oo dhan ka soo cabaadayo waxa weeye Etoobiya maahe, waa kuwa xoolaha siinaye meel kasta jooga. 8,000 oo ciidamaa jooga Etoobiya. Waxa weye waa la ictiraafaya. Markaynu taynaan ku heshiino xeerkaa la sameeyo, waxaan gamca isku geyna MAU-da sidii heshiiskaas u meel mari lahaa, aynu qaad lahayn weerar diblomaasi oo dibadda ah aan qaad lahayn. Waxaan mar kale tacsideynaya dadka reer Somaliland, kuwa la dilay, labadii marxuum, ka xidhan Mubaarak ee la doonaya la yidhaha Mubaarakii guruubka reer Boorame ayaa dilay Cabdinaasir, ayaan taas ceebeyn cambaareynaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland halkaa tegey, ka soo baxa halkaasi, meel noloshiinu ay ku tahay ammaan ma ahay. Madaxweynaha marka waxaan ugu celinayaa siyaasiyiintii tagtay ee qaldantay si deg dega u sameeya saamaxaadood, 3 bilood ha ka faa'iisteen. Meeshaasi dowladi kama jirto, waa qabaa'il. Ha ogteen waxay sameeyeen markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay Muqdisho, waxay Daaroodkii ku sameeyeen, waxay professor bermageydadii ku sameeyeen, Professor Abyan oo kale waxay ku sameeyeen reerkii la odhan jiray Dhulbahante, gaar ahaan markay soo baxayeen xaggan u soo baxayeen, gadaal baad ka Dhulbahantooyo ninka habel isku yidhaaheen. Reer Xamarka waxay ku sameeyeen bermageyda ma leh, dhaqan ma leh, waxaanay ka soo baxa. Innaga haddaynu nahay dadka shacbiga reer Somalilandna, kolba kii kibra ilaahay innagaa kibir jebina. Ina Cabdilla Xasan baa kibre, waa inagii kibir jebinay ee Soomaaliya ka qabanay. Waxaa kibray Maxamed Siyaad Barre, inagoo dibadda joognoo dabata ah ayaynu ka adkaanay. Maanta kan inoo hanjabaya waa ka u liitaa Xasan Sheekh, waanuna oqoon Xasan Sheekh. Waxay libaax nin aan aqoon baa neef raaxa ka rita, waanuna aqoono waxaynu geynay iyo waxaynu ganna ma yaqaano, halkaan uu joogi jiro waa kii xaa. Marka waxaan leeyahay kanna waxaa ka adkaana duubnaanteena, midnimadeena. Xoogga waxa saartaan hasaarne wuxuu ku hadlaya kaasi, xoogga waxa saartaan Midnimada reer Somaliland oo qoyska ah, taasaynu wax kasta ka adkaana biidnillahi kariim. Xaq baynu ku soconnaa, xaq daro kuma socono. Xaq baynu ku soconnaa, xaq baynu ku soconnaa. Dulmigaan diidna, dulmi waa laynagu wadaay. Saasaa leeyahay. Ilaa insha Allahu tacala Ramadaan wanaagsan baa inoo ducaynaa insha Allahu tacaala. Ina waa khayr qabna oo xeerka saxeexnay oo heshiinay ayaa insha Allah Ramadaantu inoo soo geli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.